Ilaahay baa mahad leh, Allihii suurtageliyey in dhallinyaradii inta muddada maqnayd ay maanta dalkooda dib ugu soo laabtaan. Ilaahaygaas ayaa mahad leh. Waxaan mahad la soo koobi karin aanu celinaynaa haddaan nahay xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, wasaaradda gaadiidka, dekedaha, wasiir Maryam, wasiir ku-xigeenka Mahad, agaasinka wasaaradda, safaaradda Indiya ee facilitate gareysay in dhallinyaradan gadaal loo soo celiyo, gurigooda lagu soo celiyo. Waxaanu celinaynaa mahad aad u ballaaran baanu celinaynaa. Dhallinyaradan dhacdada ku dhacday waxay ahayd dhallinyaro dhacdo rabaani ah, ma aysan ahayn wax dad ugu talagalay, laakiin in laga geysto degdeg gargaar degdeg ah waxaa weeyaan mas'uuliyad la saaran qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah iyo qof kasta oo hayo xil dowlad hayo, mas'uuliyad ayaa ka saarneyd. Mas'uuliyaddaas wasiir Maryam waa ay ka soo baxday. Marna ma ahan, labana ma ahan, sida hadda uu guddoomiyaha caddeynayo, 2019kii ilaa iyo hadda dhacdooyinka noocanna way soo lallaabanayeen. Aad baan uga mahad celinaynaa. Intaas ka sokow, dadkan dhallinyarada ee dhibaatada soo gaartay maanta laba arrin ayay u baahan yihiin. Haddaad xasuusataan, haddii laga hadlay dhibaatadooda, ayagana way ka hadli doonaan. Inta aysan Sirilaan tegin muddo 4 bilood ah ayay waxay ku xayirnaayeen badda. 2 bilood ka mid ah way habaabayeen oo cid ay haysteen ma jirin. 2 bilood ka midna markab Srilanka laga leeyahay oo kalluumaysi samaynayey ayaa ku shaqaysanayey oo qayb ayay ka hayeen. Marka dhibaato waxaa soo gaartay caafimaad, dhibaato waxaa soo gaartay maskaxiyan. Marka dhallinyarada waxay u baahan yihiin in tiiraanya bixin loo sameeyo oo bahda gargaarka caafimaadka, xiriirka guud ee ururada shaqaalaha asagoo la kaashanayo bahda caafimaadka iyo xiriirka caafimaadka, waxaan ka shaqayn doonaa inaan dhallinyaradan siino tiiraanya bixin iyo in maskaxiyan loo daaweeyo, Ilahay hadduu ka raali noqdo. Waxay kaloo u baahan yihiin dhallinyaradan in la garab istaago oo la caawiyo. Waxay u baahan yihiin, waxaa ka baaba'ay agabkii iyo shaqadii ay haysteen. Waa dad muddo 12 bilood ah ku dhowaad, 10 month, waa 10 bilood bay maqnaayeen. Qoysas bay magaranaysaa biilayeen, dad baa ayaga ku hoos noolaa. Marka ganacsatada Soomaaliyeed, hay'adaha, kambaniyada horumaray ee macnaha saameeyey, saamaynta leh ee la taaban karo, waxaan fariin u diraynaa inay ka qayb qaataan dhallinyaradan sidii dib loogu celin lahaa shaqadooda, agabkooda sidii dib loogu gadi lahaa, ayagoo magaranaysaa ku dagaalamaya ama raadinayo qutul daruuriga qoysaskii ay hayeen, ayagoo shaqadooda qabanayo. Intaas ka sokow, dhaliil badan waa iska jirtaa. Haddii dhibaato dhacdo, dhaliil waa soo baxaysaa. Wasaaradda dekedaha, Wasiir Maryan, aniga si in person ayaan isu naqaanaa, qof wanaagsan oo Soomaalinimada ku weyn tahay oo shaqada ethicska shaqada aad u garanayo oo ma garanaysaa dunle weeyaan. Aniga hadda maanan baran. Markii lagu yidhi wasaaraddaas ayaa ka shaqaynaysa, guddoomiye Xasan uu ii soo sheegay, waxaan dhahay meel wacan ayay haysataa. Ilaah hadduu ka raali noqdo, Ilaah uu soo fududeeyo, Maryan waxbana ma hagran doonto, insha Allah. Marka waxaan fariin u dirayaa wasaaradaha kale ee shaqada kala dhexayso kalluumaysatada Soomaaliyeed, oo kow ay ka tahay wasaaradda kalluumaysiga, inay ku baraarugto dhacdooyinka soo lalaabanayo ee gaarayo kalluumaysatada Soomaaliyeed. Maalin kastay dhacdaa, qaar ku talagal baa loo geystaa. Xeebaha Soomaaliyeed waa laga qaraabtaa, waa laga shaqaystaa si sharci darro ah. Kalluumaysatada Soomaaliyeed falal ku talagal ah ayaa ku dhaco. Marka waxaa loo baahan yahay annaga oo ah xiriirka guud shaqaalaha Soomaaliyeed, xiriirka kalluumaysiga, iskaashatada kalluumaysatada, wasaaradda dekedaha, wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaarad kastoo ay qusayso oo shaqo nagala dhexayn karto, inaan ku baraarugno in kalluumaysatada Soomaaliyeed maalin iyo habeen bay noo baahan yihiin, inaan ku talagalno haddii dhibaato dhacdo inaan sameyno coordinated response, inaan sameyno, inaan macluumaadka wadaagno oo wixii soo baxo inaan wadaagno, ka wada shaqeyno, facilitate garayno. Arrinkaasna inaan ku baraarugno ayaan boorinayaa. Aad baad mahadsantihiin. Dhallinyarada soo laabata waxaan leeyahay soo dhowaada. Waddankiinna intuu idiin tari kariyey waa idiin taray, wax laydinka agraday ma jirto. Waxaa aniga xiriir baan la samaynayay dhallinyarada, macnaha WhatsAppkaan xiriir kala samaynayey. Cid wax idinka agrata ma jirto. Qadarta ayaa qorneed inaad intaas maqnaataan, qadarta ayaa qorneed inaad maanta soo laabataan. Marka idinkana taa ku raalli ahaada. Ilaahay baa dalkiina idinku soo celiyey, soo dhowaada. Intaasaan idinku leeyahay, waa mahadsantihiin.